Waa su-aal nagaga timid gabarh ka mid ah gabdhaha markaa nagu xidhan. Gabadhaasi waxay tidhi: "Waa la i xasday, waxaan rabaa wixii markaa aan ku daaweyn lahaa." Gabadhaasi waxaan u ballanqaadnay inaan su-aasheeda ka soo jawaabno. Weliba waxaan nidhi asxaabta iyo walaalaha nagu xidhanna waynala maqli doonaan ee jawaabtani waynala dhagaysanayaan. Haddaba maxaad ku daaweyn kartaa xasadka iyo isha adiga ku haysta? Jawaabtiibaa maanta ku siinayaa oo marka aan kuu sheegaya. Walaalkaaga muslimka ana usii gudbi oo arrintani ku dhiban oo doonaya inuu isagana iska daaweeyo. Arrintan ah xasadka iyo isha waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan maanta dadkeena markaa lagu dhibo. Welibana bani aadamka isaga ayaa isku dhibo oo isaga isku adeegsada xasadnimada. Gabadhan weliba waxay leedahay: "Wiil baan jeclaaday, ma wiil baa i jeclaaday, wiilkii i jeclaaday waan iska diiday. Aniga ma jeclaanin, laakiin isagaa i jeclaaday. Kadibna markaan diiday wuu i xasday. Meel uu ka baxayna hadda uma jeedo, bartiisana uma jeedo. Waxaan rabaa inaan iska daaweeyo culeyska iyo xasadka waxaa weeyaan la ii adeegsaday oo wiilka uu i xasday. Maxaan ku daaweeyaa?" Haddaba daawadiisii baan rabaa inaan kuu sheego. Hagaag, waa afar suurad oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Afartaas suuradood joogtay, maalinkii joogtay. Laba mid baa muhiima in lagaa helo: niyo wanaagsan inaad ku akhriso iyo inaad yaqiin wanaagsan aad ku qabto Alle tabaaraka wa tacaala inuu kugu caafinayo. Meesha lagu kala tagay waa yaqiinta wax loo yaqaano. Yaqiin qalbigaaga geli inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu caafinayo daawada markaa lagu sheegayo. Dadkeeni way sameeyaan wixii loo sheega, laakiin qofkii yaqiintii ma hayo. Yaqiinta idan waa muhiim. Afarta suuradood waa afar suurad oo Qur-aanka ku jira. Suuradda ugu horeysa waxay odhanaysaa waa Suuratulfaatixa. Suuradda labaad maxaa waaye? Waa Suuratulfalaq. Suuradda saddexaad maxaa waaye? Waa Suuratulnaas. Suuradda afraad maxaa waaye? Waa Suuratulikhlaas. Afartaas suuradood ku daaweey xasadka iyo isha. Okay, afarta suurad waad garanaysaa. Faatixa waa midda aad maalin walba salaada ku tukatid. Inta kalena waad garanaysaa oo Qur-aanka markaad bilaabaysaba qeybihiisa hore bay ka bilaabdaan. Idan muuqaalkani walaalaha kale oo dhibban arrintaa lagu dhibay gaarsiiya. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.